الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. الحمد لله. Marka hore Ilaahay ayaanu mahad celinaynaa, waayo fii kulli laxda Alle wuxuu mudan yahay in loo mahad celiyo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay leeyahay. Nimcooyinka waa laydinku nimceeyey haddaad tirisaan ma soo koobi karaysaan, waayo nimco yaroo intaa leeg baadan ka dhammaanin haddaad maanta u fiirsato. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, maanta waxaynu ku jiraa yowm aljumca, wahuwa Sayid alayaam, waana maalmaha sayidkooda. Waxaana ku jirta saacad mustajaabaa oo qofku aanu waafaqin oo Alle khayr weydiisan, ilaa hadday dhacdo oo qofkaasi uu waafaqo saacaddaa oo Alle uu khayr weydiisto uu helayo, sida xadiiska Nabiga ku sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Alle waxaan ka baryaynaa jimcaha jimcihiisa inuuna ku gaadhsiiyo caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في الجمعة لساعة لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله عز وجل فيها خيرا إلا أعطاه إياه. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuuna leeyahay, waxaa ku jirta maalinta Jimce saacad aanu waafiqin qof muslima, hadduu waafaqo oo Allah weydiisto saacaddaa gudaheeda, Allah inuu waafajinayo uuna siinayo wixii uu weydiistay. Marka waa saacad mustajaaba oo wax Allaale waxaad weydiisatid oo khayr ah oo Allah ku siinayo kuna waafajinayo. Culimmaduna way isweydiiyaan xilligay ku jirto, oo badanaa laba qowl ayay geliyaan. Waxay dhahaan, qaarna waxay dhahaan bacdal casri ayay ku jirtaa, qaarna waxay dhahaan maalinta Jimce ayay ku jirtaa, weliba khaasatan inta imaamku markuu soo fuulo mimbarka ilaa iyo inta uu ka degayo salaada ka baxayo ayay ku jirtaa. Laakiin qowlka arjaxa ee wanaagsan waxa weeye inay ku jirto bacd alcasri, waayo xadiiskan ayaa xadiisyada ka mid ayaa sheegaya inuu ku jirto xilliga dambe. Marka xilli kasta ay ku jirtoba, Ilaahay hayna waafajiyo waqtiga sida khayrka qabta, haynana gaadhsiiyo jimcaha jimcihiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.